Halkan waxaan ku joognaa caa'iladii hoose, qaraabadii hoose ee generaalka iyo guud ahaan beelaha Jareerweyne. Waxaana u taagannahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan saddex arrin u caddayno, war isma saarna. Qodobka koowaad, mudane madaxweyne, raggan xukuman ee generaalka lala xukumay, Allah u raxmadee, waxaan rabnaa inaad xorriyaddooda dib u siiso oo aaska marxuumka ay nagala qayb galaan. Annaga dadka Jareerweyne waxaan leeyahay, walaalayaal, meel kastaa joogtaan, si yacni nabad ah oo aan buuq ku jirin oo cadaalad ah generaalka ugu raadiya. Waxaa intaas dheer, 22-kii ruux ee generaalka lala xukumay, maalin walba sidii generaalka xaqdarrada ugu dhintay inuusan ugu dhimanin, oo maadaama generaalkii u geeriyooday, 22-kaasi ruux owlaaday lahaayeen, ciyaalay leeyihiin.
Mukhtaar Robow dowlad dambiilay u taqaanay, Xasan Daahir Aweysna dambiilay u taqaanay, Sheegowna dambiilay u taqaanay. Keebaa wanaagsan? Nin maalin kasta aragtidiisa boqolaal Soomaaliyeed ay ku dhimanayso.
Tani waa xog culus oo aad xasaasi u ah, qaabka loo dilay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Allah u naxariistee, oo ahaa dhibane maxbuus ciilan, islamarkaana waayey tol u gurmada iyo Soomaali u hiilisa. Jenaraal Sheegow ayaa lagu xiray Muqdisho, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xarig ah, kadib markii qaab qabiil ah ay u weerareen saraakiil ka tirsan dowladda, kuwaasi oo ka soo jeeda kuwa sheegtay inay yihiin heebta waaweyn ama beelaha waaweyn. Waxayse ku fuquuqeen ninkan mid.
Halkan waxaan ku joognaa caa'iladii hoose, qaraabadii hoose ee generaalka iyo guud ahaan beelaha Jareerweyne. Waxaana u taagannahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan saddex arrin u caddayno, war isma saarna. Qodobka koowaad, mudane madaxweyne, raggan xukuman ee generaalka lala xukumay, Allah u raxmadee, waxaan rabnaa inaad xorriyaddooda dib u siiso oo aaska marxuumka ay nagala qayb galaan. Annaga shalayna waxaan aaminsanayn in dulmi lagu xukumay, maantana waxaan aaminsannahay inay dulmi xabsiga ugu jiraan. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in xorriyaddooda la siiyo oo inta aanan la aasin generaalka aad nagu wareejiso oo ay aaski qayb nagala noqdaan, sababtoo ah xanuunka maanta annaga aan dareemayno annagoo bannaanka joogno oo xura waxaa ka daran kanay iyaga dareemayaan. Waxay la mid yihiin qooleeye inta shabaq lagu riday mid ka mida inta hortooda yani qoorta looga siibay ay daawanayeen ay la mid tahay xaaladda. Waxaan codsanaynaa in xorriyaddooda la siiyo dadkaas. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan rabnaa dowladda inay naga dayso wixii jareerta la dhihi jiray sagaashameeyadii ee ahayd intaan ku dilo ayaan xabaddii aan kugu dhuftay lacagteeda kaa iibsanaya oo aan ku dhahayaa laguma aasaayo ilaa aad qarashkayga isiiso. Dowladdu waxay nagu qasbaysaa in muddo 48 saac qof dhintay oo darajadiisu intaas la ekayd 48 saac boobsiisa inta shir jaraa'id la qabto, dad muuqaalka innaga nooga eg laakiin miyirkooda doorsan ana aanan garanayn say u hadlaayaan, inta meesha naloo soo istaajiye laleeyahay 48 hour ayaa lagu aasayaa. Annaga ma garanayno, annaga ma garanayno. Jareerna waxaan leeyahay, dad baa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaagaloo cadowga kuu jabinaye, iska jir Jareer Weynow, iska jir. Ma ogolaanayno in generaalka la yidhaahdo waxaa lagu aasayaa xerada ciidanka ama isbitaalka xoogga lagu aasaya. Annaga ma aqbalayno. Haddii uu dhintay ood meedkiisa naga canshuuranaysaan, canshuur rabtaana na weydiiya. Haddii aysan sidaas ahaynna, meydka marxuumka waa in nala siiyaa, meeshaan doonna annagaa ku aasanayna, waa in naloo madax bannaaneeya aaskiisa. Labadaas qodob madaxweynaha inuu fahmay ayaan rajaynaa, oo ah tii maxaabiista in la fasaxo iyo tan. Qodobka saddexaad, haddaan heli karno baaritaanaan ku qanacno. Qofka markuu dhinto adduunyada waa laysbaaraa, way dhacdaa, qofka waa shakin karaa. Annaga shakiyaa nagu jiro. Ciddaan ka shakinayno muhiim maaha inaan halkan ka sheegno, laakiin shakiyaa nagu jiro. Waxaan u baahannahay baaritaan caafimaad inaan helno. Haddii iyadoo baaritaan caafimaad aanan helin la aasana, wax aan ka shakinayno inay jiraan ayaa inoo muuqanaysa. Sidaas awgeed waxaan leeyahay hanaloo soo fasaxo dhallinyarada masaakiinta ah ee dulmiga ku xiran, meydka marxuumkana hana la siiyo, allahuma istacaan, hana nala xushmeeyo, hana la qadariyo. Dowladduna waa inay ka hadashaa oo ay si cad arrintan uga hadashaa. Haddaysan uga hadlaynin oo ay nayasayso, meel aysan nagu yasi karin ayaa laysla tegi doonaa. Madaxweynow, adiga iyo dowladdaada iyo madaxdaada waxaa ogaataan dad boqorro ahaa oo waaweynaa oo isla weynaaday oo adduunyadan soo maray maanta inay carrada ka wada hoos mareen oo uusan qofna joogin.
Haddii taariikhul islaam aad fiirisaan iyo haddii taariikhda gaalada aad fiirisaanbo, boqorro waaweyn oo adduunyada soo maray oo maanta magacyadooda la sheego oo xumaan u diiwaan gashanaa jirto, xumaan u diiwaan gashan oo aan wanaag lagu sheegin ayaa jirto. Nin walboo isqaadqaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si yar yani u fariisiyaa. Abraha oo dadka ugu dambeeyo dadka isqaadqaada ka mid ahaa, shimbiruu Ilaahay u diray. Waxa waaye, oday iga horreeya wuxuu ku yidhi: "Xasanow, diinta waa taqaanaa haddaadan isyeelyeelayn." Anna waa ku dhaha, haddaadan isyeelyeelayn waa taqaanaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Namruud oo awooddu isbaday iyo kibirku isbaday aad aragtay, kaneecu ku salladay, kaneeco ayuu ku salladay. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheikhu u dooranaysaa in Jareeroo dhan ay ku dhahdo "Yaahu arxasanaa, Ilaahu kan naga qabo"? Maxaa u kasbanaysaa? Billah caleyk, naga xishow, Ilaahayna ka cabso. Dunuubta laba nooc waa: midna Ilaaha laga galaa, midna bini aadankaa laga galaa. Ilaahay tan laga gala haddaa uga tawba keento, wuu kaa cafinaa, laakiin tan bini aadanka aa ka gasho waa inaad bini aadankii ka codsataa inay ku cafiyaan. Sheego waa dhintay, 22-kan cafis ka dalbo. Waxay kugu cafin karaan maba dhehaysi cafiyo, waa ogaye, adoo iyaga cafiyo, adi cafi, iyaga waa ku cafin doonaan. Wabillahi towfiiq. Dadka Jareer Weyne waxaan leeyahay, walaalayaal, meel kastaa joogtaan, si yacni nabad ah oo aan buuq ku jirin oo cadaalad ah generaalka ugu raadiya. Waxaa intaas dheer, 22-kii ruux ee generaalka lala xukumay, maalin walba sidii generaalka xaqdarrada ugu dhintay inuusan ugu dhimanin, oo maadaama generaalkii u geeriyooday, 22-kaasi ruux owlaaday lahaayeen, ciyaalay leeyihiin, xaasay leeyihiin. Waxaan codsanayaa in xurriyaddooda la siiyo dadkaas oo aan la raacinin Sheegow. Waxaan codsanayaa dadkaas inaan la raacinin Sheegow oo xurriyaddooda la siiyo. Dadku waxay isugu jiraan saddex qayb: dadna waa la khasbay, siyaabaa loo khasbay, dadna dhaqaalaa lagu bixiyey. Kiiska Sheegow maalintii uu taagnaa ilaa maanta maadan arkin, xalaa kuugu horraysay, laakiin maalintii Sheegow la xiray ilaa maanta aniga waa taaganahay. Annaga haddiina la siiyo, waxaan u aasanaynaa sida qofka ugu sarreeya ee naga dhinto loo aasi lahaa. Laakiin inay dowladdu dhahdo isbitaalka ciidanka xoogga lagu aasayaa, weli waxaan u aragnaa dulmi, bahdil iyo siyaasad laga leeyahay meydka marxuumka. Waxaa la rabaa sida loo xaqiray in meydkiisana loo xaqiro. Marka isbitaalka lagu aaso meydka, isbitaalka generaalka meeshuu kaga yaala annaga ma garan karno, berrito ma booqan karno, ma u ducayn karno, laakiin meel aan ognahay markaan ku aasanno wuu ka duwan yahay.
Mukhtaar Robow dowlad dambiilay u taqaanay, Xasan Daahir Aweysna dambiilay u taqaanay, Sheegowna dambiilay u taqaanay. Keebaa wanaagsan? Nin maalin kasta aragtidiisa boqolaal Soomaaliyeed ay ku dhimanayso, ninkii difaacaya kuwaas Sheegow iyagu dalka ka qabanaya. Waxaa jiray nin la yidhaha Mukhtaar Robow Aw Mansuur iyo nin la yidhaha Xasan Daahir Aweys. Labadooda mid walba dowladdu waxay ku abaalmarisay nolol qurux badan, inay guryo u kirayso gooni ah. Warkayga dhegayso, guryo u kirayso, caafimaadkooda, internetkooda, korontadooda, biyahooda, moobeeladooda, xaasaskooda booqan kara. Yacni nolol xabsi guriga oo aysan gurigaas keliya ka bixi karinaa la siiyey labadoodaba. General Sheego waan aaminsanahay darajo ahaan marka labadooda la barbar dhigay, isaga dalkanuu u dagaalamayay oo dhiiggiisa u shubaayay. Xataa haddii dowladdu waxa ay sheegayso ay ku haysato oo waxa ay sheegayso ay ku xukuntay, wuxuu mudnaa si waddada kuwaas la mariyey in la mariyo, xabsi guri laga dhigo. Hadday garatay dowladda inay xabsi gelisana, markuu xanuunsaday dowladda waxaa laga rabay inay guri u kirayso. Aan miisaan saarno, keebaa wanaagsan? Nin maalin kasta aragtidiisa boqolaal Soomaaliyeed ay ku dhimanayso iyo ninkii difaacaya, dhegayso, ninkii difaacaya kuwaas Sheegow iyagu dalka ka qabanaya, kuwaasuu dalka ka qabanaya.
Soo laakiin dowladdu uma abaalgudin.
Labadooda Sheegow Sheegow iyagoo dowlad soo dambiilayaal uma aqoon.
Soo laakiin dowladdu
Labadooda soo dambiilayaal looma aqoon, haa iyo maya? Labadooda dambiilayaal ay u taqaanay. Mukhtaar Robow dowlad dambiilay u taqaanay, Xasan Daahir Aweysna dambiilay u taqaanay, Sheegowna dambiilay u taqaanay. Saddex dambiile maadaama ay yihiin, labadan waxay muteen inuu isaga mutay ahayd. Haddii la waayaan ku iri oo markii hore dowladdu ay garan weysay, ninkan hadda xanuunka xanuunsan ee mariidka ah, maxay u garan la'dahay dowladdu inay guri u kirayso?
Tani waa xog culus oo aad xasaasi u ah qaabka loo dilay Jenaraal Sheego Axmed Cali, Allah u naxariistee, oo ahaa dhibane maxbuus ciilan, islamarkaana waayey Tol u gurmada iyo Soomaali u hiilisa. Jenaraal Sheegow ayaa lagu xiray Muqdisho, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xarig ah, kadib markii qaab qabiil ah ay u weerareen saraakiil ka tirsan dowladda, kuwaasi oo ka soo jeeda kuwa sheegtay inay yihiin heebta waaweyn ama beelaha waaweyn. Waxayse ku fuquuqeen ninkan midabkiisa iyo timihiisa adag. Waxayse dabadeed ay geliyeen xabsi, halkaasi oo si sharci darro ah isla kuwii soo qabtay kuwa qaraabe ay yihiin oo maxkamadda jooga ay ku xukumeen Jenaraal Sheegow. Laakiin aakhirkii waxaa lagu dhex sumeeyey gudaha xabsiga iyo isbitaal loo soo qaaday, waxaana hadda la soo sheegay inuu dhintay jenaraalka. Allah u naxariisto, aan u duceyno. Haddaad maqashay maxbuus ciilan, waxaa maxbuus ciilan ahaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo tolkiis garab ka waayey, Soomaali u hiilisana waayey, isla markaana shaatiga dowladda lagu dhibaateeyey.